Dooni mayno Cagjar, dooni mayno. Raggayagii mee? Dawlad buu isku kaaya matelay, maaha dawlad. Annagu waxaannu doonaynaa caalanka federaalka.
No, no Cagjar, no Cagjar, ma rabno. Dhoon dhoon.
Meel kale ka yimi si ay u xalaalaystaan dhiiggooda.
Soo dhowaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a maamulka Somaliland ayaa abaabulaya dibadbaxyo weyn oo ka dhan ah gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay gebi ahaanba shacabkaasi ay uga dibadbaxayaan inay ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska gebi ahaanba laga saaro deegaanadii sida weyn loogu dagaalamay ee dibadbaxa, dhimashada, dhaawaca iyo wax walba ka dhashay, welina xiisadeedu ay taagan tahay. Somaliland ayaa sheegtay dadka dibadbaxaya in ay yihiin dhammaantood dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kana soo barakacay deegaanadaasi, dalbanayana cadaalad, aynana ku noqon doonin inay gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida halkaasi laga saaro, iyadoo ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay halkaasi u daabulayso kumanaan kale oo ciidanka deegaanka Soomaalida. Jawhar Moxamed oo ahaa ninka gebi ahaanba ugu tunka weyn mucaaradka deegaanka Oromiya, oo ahaana ninkii gebi ahaanba hogaaminayay nimankii aadka u awooda badnaa ee TPLF gebi ahaanba ka saaray dalkaasi Etoobiya, waa jamhaddii Khayro, ayaa seefta galka kala baxay, isagoo sheegay gebi ahaanba inuu xukunka dhaafin doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba jabkii abid ugu cuslaa iyo khasaarihii maaliyada abid ugu badnaa gebi ahaanba u geysatay maamulka Somaliland, markii ay ganacsatadooda ugu baaqeen inay gebi ahaanba iska xaadiriyaan dhanka iyo dekada Garacad, iyadoo halkaasi ay ka bilowdeen gebi ahaanba xidhiidh wanaagsan oo u dhexeeya Puntland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa abaabulaya gebi ahaanba qorshe ka dhan ahaa maamulka Somaliland oo gebi ahaanba loogu quusgoynayo, iyadoo hay-adaha amniga iyo sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba la howlgeliyey in ay beegsadaan ama ay qaqabtaan dhalinyaro lagu tuhunsan yahay inay doonayaan gebi ahaanba inay isku urursadaan gudaha deegaanka, halkaana ay kula dagaalamaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo maamulka Jubbaland ay sheegeen inay saanad military oo dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dhiibtay saraakiil horey uga tirsanaa dowladda Jubbaland inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida. Maamulka Somaliland weli waxaad moodaa dagaal xooggan inay ku jiraan, oo ahaa dagaalkii dee ayagii deegaanka Soomaalidu ay ku dagaalameen deegaanada Dacawaaley iyo gebi ahaanba gobolada Faafan iyo Jarar, dagaalkii ka dhacay oo dee dagaal hadda xogtiisa ugu dambeysay ay ahayd in dowladda aan dhaho deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland in ay dagaalku ugu dhexeeyey, oo ayna jirinba gebi ahaanba wax dhalinyaro ah oo dowlad deegaanka u dhalatay ama deegaanadaasi ku noolaa oo la dagaalamay dowlad deegaanka Soomaalida ama ciidankii deegaanka Soomaalida halkaasi lagu laayay ayagu ka dambeeyey ayna jirin. Laakiin xogtu ay kusoo biyashubatay in ay ahaayeen ciidamo Somaliland oo tababaran oo sida hubka noocyadiisa kala duwan loo isticmaalo yaqaana, oo deegaanadaasi waayo ugu dambeeya ku ururay, kadibna hub qarsoodi hoosta looga keenay, kadibna sidaasi weerarka ku geystay. Marka Somaliland halkaasi jabkii ka soo gaadhay ee fashil ay ku doonaysay deegaanadaasi inay ku carqaladaysa ama ay ku qabsato ayaa hadda waxay bilowday inay dibadbaxyo bilowday, iyadoo weli jamhadiina ay dee abaabulan yihiin oo halkooda ay kasii wadaan hawshii. Yaa haddana dibadbaxyo waaweyn oo Somaliland waxay abaabuleysaa ay leeyihiin waxaan ka cabanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, cadaalad baana adduunka kaga codsanaynaa, dadkana ma laabanaya. Kumanaan ciyaal iyo haween bay soo bixiyeen oo ay leeyihiin dadkani ma laaban doonaan ilaa la xaqiijiyo in Liyu Bolis laga saaray deegaanadaasi. Oo Liyu waxay leeyihiin waa cadow, dadkan way leynayaan, dadka naftooda khatar ku jirta, haween iyo ciyaal hay-adaha xuquuqul insaanka ay fariimo u dirayaan. Marka bal Somaliland ma sonkor baa kaga daadatay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ama dowladda deegaanka Soomaalida waxyaabaha kala gudboon maxay haddii Somalilantiiba ay dagaal noocan ah ku jirto oo ka dhanaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxyaabaha wadada deegaanka Soomaalida ay arrintan kaga hortegi karaan iyo Somaliland Halkan qorshaha ay ka leedahay muxuu yahay, Gooni? Soo dhow bal.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka dhacay, si walba ha u dhacano, dadka deegaanka oo shacabka iyo Liyu Bolis iyo wixii isdagaalayba dagaal culusa meesha ka dhacay. Waxaana gardarada bilaabay dadka dowlad deegaanka degan ee shacabka ahaa ee markaasi weeraray Liyu Booliska, dhibaatana u geystay ilaa 40 Liyu Boolisa. Kadibna dagaalkii rogaaceliska Liyu Booliska ay sameeyeen waxaa ka dhalatay dhibaato badan iyo dhimasho iyo dhaawac kale oo fara badan. Arrintaas markay dhacday, xaaladdu way isbedeshay. Hub aruursi iyo diyaargarow fara badanna waxaa fashiliyey ciidamada Etoobiya oo ayagu dhexda ka degay, xuduudkana xiray. Sidaa daraaddeed way suurageli weysay inay ciidamadii markaasi loogu talagalay inay roga celiska sameeyaan inay gudaha usoo galaan, walow ciidamo qayb ka mid ah ay gudaha dowlad deegaanka ku jiraan oo duleedka Dacwaaley meelo kale la sheegay inay ku aruursan yihiin iyo deegaanka lagu magacaabo Abubakar Axmed inay ku xareysan yihiin la sheegay, laakiin waa ciidamo infantry ahaana. Taas markay dhacday Jabhaddu way ahaa.
Waa ciidan jabhada oo lugeynaya.
Marka taa arrintaas markay dhacday kadib waxaa soo baxday in hadda ay leedahay Somaliland banaanbaxyaan qabanayna. Banaanbaxyada dowlad deegaanka, banaanbaxyo cid ka aqbalaysa mar hadduu banaanbax maanta dhaco wuxuu kusoo korinaya dowlad deegaanka iyo Mustafa Cagjar ma jirto. Sababta waxaa ka fiican in guddi loo xil saaro oo hadda ninka la yidhahda Saleebaan Maxamuud Aadan ee guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland wuxuu yidhahday guddi aan u xil saarnay arrintan dhex gala ama soo ogaaday ciladeeda. Marka in guddigaasi loo saaro ama wadahadalladaasi la galo oo xaaladda la qaboojiyo, dadkan shacabka ay qaxayna dib loogu soo celiyay deegaanadoodii ayaa markaas wax ku hirgari karaan. Laakiin shacabka hadday qaxeen Somaliland u wada tallaabeen, dowlad deegaanka dana ugu jirtaba Liyu Booliski waxaan culaysaba ka degaba, sababtoo shacabkii la dagaalamayay xuduudka ka tallaabeen oo waxaa waye lafahooda ay markaas la carareen. Marka inay kusoo laabtaan way adkaan doonta, shuruuday ku imaan doonaa hadda. Laakiin hadda gudaha kasii dagaalami laha ama gudaha joogi lahaa, wada hadalaa dhici lahaa, arrintuna intaa waa kasoo gabagaboobi lahayd. Sababta hadda marka ay leeyihiin banaanbaxaan u qaadayna waxay tahay ayaga oo Balligubadle iyo deegaano kale qax ku gaaray, ilaa Hargeysa ilaa iyo meel kasta qax ku gaaray, haddana culeys saaran yahay oo cidahoodii kale ayay dulsaar ku noqdeen. Dadkan waa dad markaas isla dhasho isku degaan ah. Marka gebi ahaanba waxay leeyihin banaanbax weyn oo looga soo horjeedo Liyu Bolis ayaan markaasi dhigi doonaa. Banaanbaxaasna wuxuu keeni karaa un in markaasi caalamka la tusiyo, laakiin caalamku ma soo dhex galay arrintan. Arrin waa arrin Soomaali u taalo, Soomaalida dowlad deegaanka iyo Soomaalida kale, maxaa la yihahdaa, wixii wax ka galo dhan ayay u taallaa. Laakiin haddii la yidhaahdo banaanbaxyo iska soconayo ama dagaalaan qaadayna, wax natiijaa lagama gaarayo. Midda kale, waxaa maqlay in Cagjar iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro ay kulmi doonaan isbuucan dhamaadkiisa, haddii Ilaah yidhahdo, sida qorshuhu yahay.
Intay kulmayaan, Addis Ababa mise dowlad deegaanka?
Waxay kulmayaan Wajaale, sida wararku ay sheegayaan. Marka arrimahaasna hadday hirgalaan oo kulankaas uu dhaco, inuu isbeddel yimaado ayaa markaas dhici karto oo la heshiiyo, xaaladan intaan ay ka bedelanto heshido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dibadbaxyadan waxay wataan calamada Etoobiya, waa gudaha Somaliland, laakiin dhammaan dadka waxaa loo qeybiyey calanka Etoobiya, waxayna ku mudaharaadayaan Etoobiyaan baan nahay. Markastoo gar uma leh inay qayliyaan oy hay-adaha xuquuqul insaanka ay tusaan.
Dee horta Etoobiya ina arrintan calanka Etoobiya inay qaadanaya waxay muujinaysaa in Etoobiya dagaalkan qayb ay ka ahayd. Sababta taasaa caddeyn ku ah.
Iyo dadkan baa calanka Etoobiya wataa.
Calanka Etoobiya waxay u qaadanaya dadka banaanbaxayo meeshay ku jirtaa in la ogaado waay sababta u qaadanaya, sababtoo annaga Itoobiyaan.
Anagu Etoobiyaan baan nahay bay leeyihin, lakin deegaankana way nalaga soo qaxiyey.
Hadda Itoobiyaan haddaa tahay, dowlad deegaan ka tirsan, calanka dowlad deegaanka Soomaliya ina qaataan ahayd. Haddii marka dowlad deegaanka dagaal kala dhexeeyo, dowlad deegaanka ma degi karaan noqonaya markaas, oo Etoobiya meel kale dejinaysa oo dhulka Oromada la dejinaya. Haddii la maxay samaynaya? Culeys waaye. Marka dowlad deegaanka ka tirsan yihiin, Cagjarna yaa laga cararin, Cabdiraxmaan Cirana Cagjar yoosan ka cararin, hala hadlo. Dadkan deegaankan iyo dadka walaalahooda dowlad deegaanka shalay walaalaha ahayna wada degnaayeen yaysan ka cararin, waxa hala Wada hadal ha wada hadal hala galo, dadkan ha laisku soo dhaweeyo, isbedelaa la rabaa.
Isu bahalgelin.
Dadku ayagoo dagaalsanaya haddana heshiin karaan. Waxaa arkaysay magaalada Jalalaqsi nin oo hadda dadkii laayay, maxaa la yidhahda, maalin dhaweyta ciidamadii la laayay oo maxaa la yidhahda Xawaadle dadkii laayay, nin kasoo jeeda beeraley ah la iska qabtay oo makiinad beer ku falaya, dad shacaba qabtay inay gogooyaan rabeen. Ciidamo waxaa ka qabtay oo beesha Xawaadle oo NISA ah ayaa ka qabtay. Kadibna maanta waxaa lagu rajiyey guddoomiyihii, maxaa la yidhahda, NISA ee gobolka Hiiraan. Waxaa la yidhi ninkaan naga qabo, waan badbaadina. Marka haddii dhibaato la rabo, soo ninkaan may dili lahayn? Ayadoo weliba colaadii taagan tahay ayaa ninkii haddana inta la badbaadiya oo dowladda lagu wareejiyo la arrintan arrin dooliya laga dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan in dooli laga dhigo oo laga daayo dadka shacabka, oo shacabka ciilkan iyo qabiilkan waxa meesha laga bixiyo, oo dad weyn oo mas-uuliyiin ah in arrinta soo dhex galaan, sida hadda Mustafa Cagjar iyo Cabdiraxmaan Ciro kale hadda arrinta soo dhex galaan isbeddelaa imaan karo. Laakiin shacab isleynayo, dad kale la korgeeyo oo ciidamo kale la dulgeeyo oo wixii dhan laisku qarbudmo oo laisku dhamaaday, waxaa arkaysa dee 40 qofood ka badan hal mar xawl wadareed loo sameeyey, hal meel inta god dheer loo jeexay. Waa waxyaabihii dhulka koonfurta Soomaaliya laga yaqaanay oo dadka markay qaraxyada Qaraxyada ay dilaan ahayd.
Qaraxyadu ay dilaan.
Marka dhibaatadaasaa jirto. Waxaan dhihi lahaa aqliga ha shaqeeyo dadka dowlad deegaanka degan ee kasoo jeeda beesha Isaaq iyo dadkan kale ee hadda isdagaalsan, oo maxaa la yidhaha arrinta qabiile la qabiileynayo iyo Liyu Booliska waxaa la bedelaya inta la iska daayo, hala isu keeno dadka oo hala dhexaadiyo, nabadii dowlad deegaanka jirtana dib ha loo soo celiyo.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan ciidanka weli sii daabulaysa.
Si ay gebi ahaanba dhulka hawdka iyo tuulooyinka aada u foga dhammaantood ay gaadhaan, iyadoo dhowaan soo baxday xogagii huwantaha ee argagixisada inay mar kale ay deegaano kasoo tallaabeen. Dadka reer miyigaha ama dhulkaasi ku nool ee xoolodhaqatadana ay sheegeen xogagii oo jamhadaynaya inay dhulkaasi ku arkeen, ciidanka deegaankuna ay weli baadigoobayaan ama gebi ahaanba raadkoodii ay ku daba joogaan. Deegaanadaasi ayaa noqday gebi ahaanba deegaana hadda colaadeed, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu halkaasi ay u raraysay ciidankeeda si ay gebi ahaanba dhulkaasi uga safeeyaan xoogan khatarta ku ah amniga deegaanka Soomaalida ee sida weyn u abaabulan, gebi ahaana fariisinkooda uu yahay dhanka iyo Somaliland, dowladda Somaliland ay sida weyn u taageerayso. Shalay ayay ahayd markii gebi ahaanba golaha guurtida ay sheegeen inay guddi u xilsaarayaan, guddigaasoon la garanayn gebi ahaan meesha ay ka shaqayn doonaan ama meesha ay ka howlgeli doonaan, iyadoon dowladda deegaanka Soomaalida arrintaasi ayna jawaab ka bixinin, gebi ahaanna ay ku sheegtay oo keliya ah maamulka Somaliland oo si indhala-aan ah gebi ahaanba u soconaya ama gebi ahaanba si indhala-aan ah ku wajahaya dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka ayaa haddaan aadno dekada Garacad ee maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba waxaa ka bilowday ganacsi aada u weyn oo markiisu hore fadhiisinkiisu uu ahaa dhanka iyo Berbera iyo gebi ahaanba Somaliland. Somaliland ayaa wajahaysa gebi ahaanba dhaqaala burburkii abid ugu cuslaa, iyadoo ay u badan tahay dhowaan inay albaabada loo laabo suuqa ganacsiga weyn ee Tog Wajaale oo gebi ahaanba dalalka Etoobiya iyo maamulka Somaliland ay ganacsiga kula kala wareegi jiraan, halkaana lacagaha sarifka qalaad iyo gebi ahaanba hanti aada u ballaaran halkaasi ay mari jirtay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba ugu baaqday ganacsatadeeda noocyada kala duwan inay dekada Garacad ay halkaasi si toosa ugu xidhmaan, iyadoo maamulka Puntlandna ay ku dhawaaqeen war aada u weyn, si weyn u farxadgeliyey shacabka deegaanka Soomaalida, Somalilandna si weyn uga nixiyey, oo ay sheegtay gebi ahaanba inayna Puntland wax canshuur ah ayna ka qaadi doonin ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka Itoobiyaba, sida lagu yidhi, ama cid kasta oo wadatabaa la yidhi sharciga dalkaasi Etoobiya in ay canshuur aan halkaasi lagaga qaadi doono, si firi ahna waxeeda ay ku qaadan doonto. Arrintaas oo wadada si weyn ugu xaadhay gebi ahaanba ee ganacsigii Puntland. Qodobkan ayaa rabaa si weyn aan wax uga weydiyo saaxiibka Shiina oo goobjooga noo ah, xafiiskana nagula sugan. Ee Shiinow, waxaan rabaa bal qodobkan inaad si weyn noogu dulmarto ganacsigii Tog Wajaale ilaa Berbera ilaa Hargeysa. Waxaad moodaa dagaalkii dhex maray Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida inuu si weyn halkaasi uu saameeyey, Somalilandna halkaasi ay khatar weyn ka soo wajahday. Dee waxaana arkayna gaadiid badan oo lagu sheegay lixdameeyo oo gaadiidka weyne xamuulka ee ganacsiga daabula noocyadiisa kala duwana oo kasoo baxay Garacad oo laleeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iskale, Puntlandna waraaq bay iska soo jirta ay leedahay free baan inaga dhignay cashuurtii. Bal dhan walba intaad ka fiiriso khatarta ay Somaliland ku leedahay, guusha ay Puntland usoo hoyday iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya waxay uga dhigan tahay.
Waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo waxaad moodaa, waxay dhahaan Soomaalidu qolo jabkeed qolay guul u tahay. Waxaad moodaa jabka soo gaaray Somaliland inuu guul u noqday dhinaca Puntland. Sidoo kaleetana shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mida waddanka Itoobiyaba, qaybaha soo xiga dhinacan Soomaaliya ee Puntland xuduudaha laleh, in ay u tahay guul weyn, sababtoo ah sanadihii lasoo dhaafay waxay isticmaalayeen dekadda Berbera iyo sidoo kaleeto Wajaale oo isaga laftiisu dekad qalalan ahayd halkaa xuduudaha. Taas beddelkeed baa waxaad moodaa hadda in ay gobolka Doollo fursad u noqon doonto tani. Sidoo kaleetana Puntland dekedii Garacad oo tan iyo markii la dhisay aysan ku haysanin macaamiil aada u weyn ama aada u badan, inay fursad u tahay oo hadda dadkii Berbere kasoo gadoomay oo dhan xaggan ay usoo gadoomi doonaan. Halkaa raalli ahaada, halkaa markaad fiiriso waxaad moodaa Somaliland qorshayaasheeda ugumayna jirin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, amaba intii ay Somaliland jirtayba ee 30 iyo dhowr sano, waxaa dekad qallalan ahayd deegaanadan hawdka ee soo xiga deegaanka Soomaalida.
Hay ku soco.
Halkaas waxaa laga soo gelin jiray wax walba, cidna ma baari jirin, control ma jirin. Waa kaad maqlaysay taliyaha ciidamada militariga waddanka Etoobiya qaybta bariga oo dhahaya meeshani waxay ahayd meeshii ugu ammaanka badnayd, meel sidaa loo aaminsanaa oo Somaliland dhaqaalo badan ka soo geli jiray oo dekad qallalan oo Wajaale la mida u ahayd. Sidoo kaleetona qaybaha kaleeto ee dadku ay Wajaale isticmaali jireen ayay maalinta dhoweytay iyagoo uun hal waxa ka iman kara garanaynin iyo lugta iskaga dhufteen. Lugtii ay iskaga dhufteen Puntland ayaa fursaddaa ka faa'iidaysatay. Laba marka faa'iido Puntland ay faa'iido u tahay iyo shacabka oo canshuur badan laga qaadi jiray, oo markii Puntland ay fursaddaa heshay ay tiri wax canshuuroon qaadayna ma laha. Shacabkiibaa halkaa marka guul weyn iyo faa'iido weyn baa shacabka deegaanka, gaar ahaan gobolladaas isticmaali jiray dhinacaas Ay u tahay arrintani marka la fiiriyo si guudna dhaqaalaha deegaanka xitaa waxbay ka bedeli doontaa, tan Puntlandna waxbay ka bedeli doontaa, oo waxaa kugu daliil aha go'aanka ay Puntland qaadatay ee ah wixii gaadiida iyo badeeco ee dhinaca ka yimaada haba yaraatee wax laga qaadi kara ma laha. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirona waxaad moodaa in boqonaha ay isjareen oo la jaray, waxaana jaray Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u malayn isagu inuuna hadda qorshahan wax badan ka ogeyn, Muuse Biixigii isaga ka horreeyey iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto iyo qaybo kala duwan oo iskaashanaya oo aan ka fikirin waxa halkan ka iman doona. Xitaa dadkan shacabka ah ee maleeshiyaadkoodu ay dhowaan deegaanka kusoo qaadeen dagaalka ama ciidanka gaarka ay dagaalka la galeen, fursad ganacsi iyo dhaqaale ayay halkaasi u ahayd, ma aysan ka fikirin. Marka dhibka iyo dhacdooyinka iyo waxyaabaha aan laga fikirin waxay leeyihiin mahadhooyin kuwan oo kaleeto ah. Marka Itoobiya xitaa halkan fursad kale ayaa ka muuqata, oo Itoobiyadii dekadda Soomaaliya ka doonaysay ee dhinaca Somaliland u ordaysay ee Puntland ay aada isugu fiican yihiin ee uga fursad roon, waddadii iyo nidaamkii iskaga toosan yahay, ayaad moodaa hadda inay dekad Itoobiya xitaa ay ka heli doonto. Marka Somaliland waxaad moodaa gebi ahaanba in laga soo guuray. Cabdiraxmaan Cirana caqabad dhaqaale oo xoog badan ayaa halkaa kasoo wajahaysa, marka laga tago tan dhinaca dagaalka iyo dhibaatada iyo isku dhaca iyagiyo deegaanka. Haddii aysan dhicin in intuu Cabdiraxmaan Cire isdhiibo oo deegaanka Soomaalida isu dhiibo oo Itoobiya looga ergeeyo arrinta iyo khaladkii dhacay iyo waxaan dhacay oo dhan, hadda uusan wax ka qabanin, kadibna uu sidii uu arrintii kusii haysan lahaa fursaddii ay Somaliland sanadihii lasoo dhaafay haysatay iyo ku tiirsanaantii dhaqaalihii deegaanka Soomaalida oo dhan. Xitaa deegaanka Soomaalida awal hore waxaan ognahay Muqdisho baabuur laga soo raraa iman jiray, waxaan ognahay Hargeysa kuwa laga soo rara ayaa iman jiray, Garawe iyo Boosaaso kuwa laga soo raro oo Goday ama Qudhac Joome ama Doolow kasoo geli jiray ayaa jira. Dhammaan fursadahaas waxaa afka u dhigtay oo fursad u haystay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan kadib maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar markii uu sameeyey shirkadaha loo yaqaano LC da oo canshuur dhaafa, maamulka Somaliland iyo dekadda Berbera ayaa haystay. Kadib marka dadkii shacabka ahaa iyo fursadihii dadkaasi ay waayeen ayaad moodaa inay mar kale soo noqdeen. Dadka maanta fursadda ugu fiican haystana waa dadka ku nool gobolka Doollo ama gobollada hawdka ee ciidka loo yaqaano ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo iyagu caawa dhoosha ka quslaya.
Ku jiray.
Dekad qallalan, haa, dekad qallalan baa caawa bartankooda taalla oo weliba canshuur dhaaf ayna cidna ka baryeynina. Marka maamulka deegaankuna waxaa la rabaa Puntland qorshe ay qaadato oo kaleeto inay ku taageeraan oo ay xoojiyaan dhinaca, sababtoo ah labada fursadood ee shacabka markii la fiiriyo hadda shacabka halkaasa u fursad ron, meesha shacabka u fursad ron. Marka shacabku waa inay aadaan xaggaasna ay ka soo qaataan badeecadaha iyo adeegyada kala duwan. Puntlandna waxay ciyaartay khibrad iyo taatika aan caadi ahayn oo la xiriirta dhinaca dhaqaalaha. Waxaan wada ogsoonnahay dhaqaalaha xaggiisa way ka cabanaysa Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo markay dowladda federaalka isku dhaceen, inkastoo weli ay dowladdu siinaysay dhaqaalihii oo sida maamulka Jubbaland looga jaray aan iyaga looga jarin, haddana dekadii Garacad dhaqaalaheedii waxaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo celin doona. Weliba dowlad deegaanku fursad kaleeto ayaa haystaan iyo dowladda Ethoobiyabe intay hadda ka sasabtaan oo dowladda Itoobiya loo sheego oo qorshahan laga dhaadhiciyo dekada Garacad ee hadda waxaan u malayma DDS baa iska yeelan doonta, halkaa lagala wareego dhaqaalaheeda iyo xoolaheeda iyo dadka shacabka ana ha ka faa'iidaystaan.
Shino, halkaasoo lama dhihi karo Etoobiya markii horeba dee Berberana inta ayadaba gacanta ku haysay iyo ilaa Jabuuti, dekad saddexaad oo bilaa shuruud gacantooda kusoo gashay baa dhici doonta.
Waa sax. Marka la fiiriyo dekedan Jabuuti bay haysteen, Berberay haysteen, dekeda Boosaaso ayay wax uga soo degi jiray, haddana Garacad ayaa kusoo biirtay. Waxaa la filayaa Hobyo lafteedu inay kusoo biiri doonto oo maamulka Galmudug xiriir fiican bay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee xuduudaha ku sugan, waxaana laga yaabaa inay iyada lafteeda fursad u tahay. Sidoo kaleetana dadka reer Galmudug iyo shacabka dekadaasi dhisanaya way raadinayaan goobo ay uga soo noqon karaan durbaba macaamiilla inay dekadooda u helaan, dhaqaalihii halkaa la geliyey inuu kasoo noqdo. Weliba dekad kaleeto oo inay helaan laga yaabaa jirto oo Kismaayo ah, oo haddii xiriirka xun ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka uu sii socdo mar kaleeto ayay fursad siin doonaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa isagu horuu isu gowracay oo xaaladihiisa iyo culaysyada siyaasadeed ee dowladdii federaalka say maanta xaalmaraya waan la soconaa. Mar kaleeto Cabdiraxmaan Ciro ayaa boqnaha la jaray, Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkii isaga kasii horreeyey. Waxaan xasuusanaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Qoraal uu soo qoray maalmihii heshiiska Ankara u dhacay, wuxuu yidhi bambooyin uu Muuse Biixi u aasay buu Cabdiraxmaan Cire ka badbaaday. Qaar ka mida bambooyinkii oo uusan hadin oo uusan iska fiirinin oo uusan markii horeetaba Cabdiraxmaan Ciro dhuruufin ayay u eg tahay tanina oo qaraxday. Waxaana jira foolkaanooyin kaleeto oo lala damacsan yahay Cabdiraxmaan Ciro oo qarxi doono, oo keliya aan ahayn middan, oo ay ka mid tahay jabhadaha reeraha ee loo sameeyey Somaliland. Sidaan ognahay, 33dii sane lasoo dhaafay amni ayay gudaheedu ahayd, wax dhibaatayna kama aysan jirin, marka laga reebo dadka beesha dhexe ee qoladan isku sheegtay oo Somaliland inta badan haysata. Beelaha kaleeto tabashooyin badan oo jiray baa jiray. Waxaa jiray, waxaan ognahay SSC oo ka go'day xilligii Muuse Biixi hadda ugu dambeeyey iyo dagaaladii wixii Laascaanood ka dhacay baan ognahay. Dad kaleeto oo fara badan oo nimankan dhinacan galbeedka soo jiraan ognahay tabashooyinka ay sheeganayeen ee Awdal, iyadana waan la soconnaa. Marka jabhado ayaa loo abaabulay oo qaab qabiil ku dhisan, hubaysan, la hubeeyey. Jabhadahaasi waa foolkaano Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ku qarxi doona. Tan hadda maleeshiyaadkan iyo dagaalkan deegaanka iyo la isku diray Itoobiya iyo Somaliland waa mid ka mid a foolkaanooyinkii loo aasee qarxay. Middan dhaqaalaha iyo dhinacan dekadaha iyo waxan oo dhani waa wax loogu talagalay. Markii horeeto ayayna ahayd inuu Cabdiraxmaan Ciro waddooyinkaa iska jufo inta uusan shaqo kaleetoba qabin, laakiin hadda weli qabasho ayuu leeyahay, waana inuu iska xirxiro dhammaan waddooyinkaas. Bal tan gudihiisa ee foolkaanada ugu weyn ee qarxi doonto oo ah qabaa'ilka la hubeeyey, iyaga oo laga horgeyn doono laga horgeynayay kolkaas, ama dowladdu markay taag u weyday reer Laascaanood ay doonaysa inay qabaa'ilka ay qabaa'il qabaa'il hawshii ka dhigto. Taana lagu ogyahay maamuladu inta badan markii ay ku fashilmaan qorshahooda, waxaa dhacda in aysan wax dana haba yaraatee ka gelin shacabkii iyo deegaankii iyo dalkii midna. Waana midda uu Muuse Biixi Cabdi sameeyey oo ahaa nin askari ah oo dagaal iyo xabad ma ogiye aan masaalixda wax badan ka aqoonin, kuna tashanin masaalix iyo kursi iyo fadhi iyo wadahadal. Midda reer Laascaanood oo uu gacanta ku haystay, Soomaalida waxay dhihi jirtay midho geed saaran kuwo guntaada ku jira looma daadiyo. Muuse Biixi Cabdi waxbadso waxbeel bay leedahay. Intii uu islahaa reer Laascaanood cabsii oo dadka shacabka la dilayey ee Laascaanood maalin walba qof lagu dilayey, ayaa waxaa hal mar ku qarxay foolkaano. Foolkaanadii marka isaga ku qaraxday, dadkii ka faa'iidaystay ee ku soo galay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro. Maadaama uu ka faa'iidaystay, isaguna tobanaan kale ayuu u dhaafay. Isaga Ciro ayaan laga rabaa siduu isooga firdaamin lahaa iyo xukuumaddiisa.
Ceeshina waad mahadsan tahay, Goonina wuu mahadsan yahay. Barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Iyo intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.